Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Mar kaleeto iyo Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waa Qubane barnaamijkaygu. Waxaana doonayaa labada wiig ee aynu soo dhaafnay in aan dhowr qodob ka soo qaato aan isleeyahay waa muhiim. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa mahadcelin iyo hambalyo aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba, kuwa ay ka mid yihiin kuwii taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud, oo intii aan sheegi jiray maanta ay u caddaatay oo badigooda intii xalaasha ku dhalatay ama damiirka lahayd ama wax uun kala garanaysay ay indhaha kala qaadeen, oo ay beentii munaafaqadii masaajidka lala gelayay iyo mikrofoonkii aan isleeyahay waa mikrofoon munaafaqadeed indhaha ku kala qaaday ee gartay xaqiiqda waxa ay tahay. Waan u hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan soo qaato qodobkayga koowaad, ciidamadii ka soo baxay Caad iyo haddii lay ku roon yahay meesha la yidhaahdo waqooyiga Galguduudeed, ama marka aan soo qaato Camaara iyo meelihii ay ciidanku ka soo baxeen oo ay dadku isku hayhayaan si kala duwan ay uga jawaabayaan. Waxaan aad u maqlaa kelmad la yidhaahdo ciidamada yaan la siyaasadayn, taasoo macnaheeda aanan garanin, taasoo munaafaqad ah, taasoo aan isleeyahay waa ujeedo, waa dulmi, waa munaafaqad, waa wax ujeeddo kale leh. Marka aan idhaahdo war ciidamadu waxay ku baaba'een Caws Weyne oo lagu laayay, iyo markii aan idhaahdo Caws Weyne ciidamadeennu waa ku guulaysteenoo wiil ugama dhiman, gorman siyaasadeeyey ciidanka? Waxaan siyaasadeeyey markaan been sheego ee ciidankaas la baabi'inayo ee diginta laga dhigayo. Markii aan been ka sheegaan idhaahdo nin dhintay waa noolyahay. Anigu waxaan qabaa ciidamada waxaa la siyaasadeeyey markii inta 256-ka ay qaadan jireen 56 laga goostay, ee muxuu ahaa dhinacna loo dhaqaajin waayo, iyaga iyo raggii la joogay macawisleyda ahaa ee Shabaab mar walba iyagoo xero ku jira oo meel fadhiya oo aan dagaalka horuu sii wadin, hadba Shabaab inta timaado ay sida sandawiijka u goosanayso, ee aan idhaahdo waa guul. Markaasaan siyaasadeeyey. Markaan sheegi waayo 56-ka laga goostay ee aan u aamuso, markaasaan siyaasadeeyey. Laakiin markaan idhaahdo war 56-ka maxaa looga goostay, maaha ma siyaasadayn anugu. Waa munaafaqad, waa kelmade ay ka dhigteen wax la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay gaashaan, gaashaankaasoo xumbo ah, xumbana wax lagu gambado maaha, waa bush. Intaa markaan intaa ugu gudbo, maxay u soo baxeen ciidanku? Ciidankaasi waxay u soo baxeen kadib markii ay ogaadeen inaan dagaal la gelaynin, inaysan Shabaab aadaynin, in hadba meel yar ciidan yar laga gelinayo, Shabaabna inta isu gurmato meeshaas lagu baabi'inaya ciidanka, sida Galcad ka dhacday, sidii Budbud ka dhacday, sidii Cows Weyne ka dhacday, iyo sida hadda meeshan ka dhacday haddii Ilaahay kuu roon yahay Caad iyo Bacaad Weyn iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysayey dhulkii hadda ay ka soo baxeen kuwii ugu dambeeyey. Waxay u soo baxeen in mushaaradii yarayd ee ay qaadanayeen ay siyaasiyiin damac ka galay, ee ay meel walba siyaasadda magaalada Muqdisho joogtahay meel walba ay gacanta gelinayso, in ay gashay gacantii ayraboorka gashay dadkii musaafarka ah ee Soomaaliyeed ee la yidhi $9 dhiiba, ee dadka la dhiigmiiranaya isbaarada loo dhigtay ee noocan noocaas ahaa ciidankiina galay, in ciidankii la furto, dadkii nimankii wiilashii halkaa fadhiyey ee dhibaataysnaa ee geeridu ku socotay ee aan daacad loo ahayn xataa dagaalkeeda. Waana Xasan Sheekh, cid kale ku abtirsan mayso, walaa Qoorqoor, walaa cid kaleeto. Ma waxaanaan Xasan Sheekh ogeyn? Ma TikTokuusan ogeyn? Ma Qoorqooruusan ogeyn? Ma ciidankuusan isagu u talin? Ma isagaan dalka madaxweyne ka ahayn?
Qoorqoor ha la ogaado, Qoorqoor ha ka dambeeya, laakiin Xasan Sheekhna waa la ogyahay, meelna kama tagto. Ma Xasan Sheekhaan taliyaha ciidamada ee soo dirin asagu muxuuse dagaal ka yaqaanaa taliyahan ciidamada? Ma taliyayaasheena muxuu ahaa dagaalyahanka ah baa kaas ku kooban hebel Muxudiin? Warba runta inaan isu sheegin. Intaa markaa waxaan uga gudbayaa raggaasi inay soo baxaan waa lagu qasbay, qasab bay ahayd, siima joogi karin. Caruur bay leeyihiin, waalid bay leeyihiin, kuwaan carruurta lahayn. 200 iyo waxay qaadanayeen 56, 56kiibay damac ka galay oo ay goosteen. 200 u soo hartay. Geeri bay meesha ku sugayaan oo dhaqaaqi mayaan, oo inay dhaqaaqaan looma ogola. Ma shan meelood, lix meelood, toddoba meelood, sideed meelood in dagaalka laga galo Galguduud baa la garan waayo oo ciidamadu ay dhaqaaqaan si aanay isugu gurman Shabaab. Afkaa loo gelinaya, meel baa loogu haynaya, halkaasaa loogu haynaya. Isla ekey, isku miisaan ka dhig, yaysan kala tegin, isku afjar, isla ekey, isu miisaan baa meesha ka socota. Hal dhinac baa laga dhaqaaqaya, markaasay dhinac walba iskaga gurmanaya. Ma intaasuusan Xasan Sheekh fahmi karan? Waryaan been laysu sheegin, waa dhaqan imaaraade, waa waxa weeye waa hawl imaaraad hawshaasi. Intaa markaan intaa ugu wiilashii waxaan arkay iyadoo maxkamadda la soo saaraya qaarkood. Waxaan ka digayaa dulmiga wiilashaas horuu ku dhacay Soomaaliyeed ee meeshaas maxkamadda hadda waa lagu saarayaa la leeyahay, in aan maxkamad las, in aan wiilashaas loo gafin, inaan xukun aan geyan lagu qaadin, inaan mar kale la dulminin. Intaasaan ka digayaa ee wiilashaas xabsiga laga sii daayo. Kuwa laha dagaal ay ka soo baxeen maxkamad baa la saaraya, waa dulmi wey. Yaan loogu darin dhaci iyo dhibaatadii, yaan haddana loogu darin dulmi kaloo xarig iyo dil ah. Intaasaan kusoo koobayaa iyada. Waxaan doonayaa su'aal inaynu isweydiino. Xasan Sheekh maxaa ku dhadhabiyey oo ugu dhadhabayaa Imaaraadka oo aan ognahay inuu cadow Soomaaliyeed yahay? Maxaa sabab u ah marka annagoo og Turkigu inuu yahay dowlad? Horta Turkiga yaa noo keenay? Turkiga madaxweynaha siyaasadiisu noo keentay waa kuma? In Turkigu noo yimaado, ciidamada noo dhiso, na garab istaago, dowladnimadeena dhiso, madaxweynaha ka dambeeyey ee Turkiga noo keenayo waa kuma? Ma jiro, ma jiro. Turkigu isagaa na soo doontay, madaxweyne Erdogan isagaa keligii noo yimi. Siyaasad kumaynaan soo xeelaadin, kumaynaan keenin. Berigii Shariif Sheekh Maxamed Axmed joogay waa kii noo yimi ee abaaruhuna haysteen, Allah barakeeye. Dabeetana danaha ay naga leeyihiin iyo damiirkooda isugeyn dana isgalaynoo meeshaa ka yeelanay, waana dowlad dhiskeenna dowladda keliya ee ka qayb qaadanaysa. Turkigu dhaqan uma laha inay qof lacag siiyaan, sababtoo waa dowlad dimuqraadiya ilbax ah, muxuu ahaa styleka muxuu ahaa reer galbeedka u dhaqmaa. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, maxaa Xasan Sheekh markii uu madaxweynaha noqday uu ugu orday Imaaraadka? Miyaysan ka mudnayn inuu marka hore Turkiga tago? Waa su-aal. Maxaa sababaya? Sababtan haddaba idiin sheegaya. Waddamada Carabta ee Khaliijku sida caadiga ah dadkay lacag siiyaan, madaxweynahay lacag siiyaan, iyagu dowlad ma dhisaanoo dowlad inta badan ma maal gashadaan. Inta badan qofkay lacagta siiyaan, hadday xataa dowlad, hadday xataa meel maal gashanayaan, madaxweynaha meesha jooga bay lacag siiyaan. Laakiin Turkigu ma bixiyo lacagtaas. Waxa uu ugu dhadhabayo Imaaraadkan ognahoo nacab ah waa inuu lacag helo shakhsiyadeed, waa inuu si shakhsiya u danaysto. Kama jirin Imaaraad danta Soomaaliyeed tii dalkan dhisaysay ee Turkiga ahayd ee xiriirka weyn la lahayd, taasay kale. Maxaa na ag dhigi karaa Imaaraad annagoo Turki haysan?
Annagoo og colaadda iyo dhibaatada uu leeyahay Imaaraadku aan ognahay tan Liibiya, annagoo og tan Suudaan, annagoo ogeyntii Yaman, annagoo og habdhaqankiisa uu maamul goboleedadeenna kala hubaynayo, annagoo og istaraatiijiyadeenna sida uu ku yahay dhaqaale ay u dhibayso iyo danqayso, waa maxay sababta aan ugu ordaynay oon amnigeennii ugu dhiibnay bar ka mid ah? Waa danaysi lacageed, waa masuq maasuqi, waa wixii Xasan Sheekh lagu yiqiinay, waa ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, waa dhuun iyo hanti raadin qofaysan weeye oo dowladnimada ka fog. Taas iyadana halkaasaan dhigay oo su-aashaa dadku ay isu weydiinayaan. Waxaa Imaaraadka u wata waa intaa. Imaaraadku Etoobiya ayuu wataa, Etoobiya dhulkeennii damaacisay, Imaaraadkani weli waa wadanaa, weliba amnigeenniyaan gacanta u gelin. Ciidankii ay Uganda uu noo geeyey maxay samaynayaan? Hadda qalmaanaya xadeen, qaraxi dhacay waa arkayseen, qalmaan bay waxay ka xadeen. Ma ahan ciidan 6 bilood la tababarayay, kuwa sanad la tababarayay oo Turkiga kuwii lagu tababaray ama lagu tababaray Xamar iyo haddii lay ku saldhigga Imaara muxuu ahaa Turkiga, maxaa kuwa loo baabi'iyey? Kuwana kuwan Imaaraadku keenay ee isagu uu leeyahay ee uu Uganda geystay maxay uga mudnaadeen? Kuwaasna loo baabi'iyey, kuwaana hawsha loogu darsaday. Isku akhlaaq ma yihin nimankii qalimada xaday, qalimada qaraxi meesha u ka dhacay, mootooreydii furanaya ee aysan waddada mari karin, ee inta dad dhallinyaradii waa wada tahriib gebigood, sababtoo ah mootadaasay wax ka dayi jireen, mootadiina waa loo soo dhigtay. Mar waa Madaale, mar waa wasaaradda gaadiidka, mar waa haddii Ilaahay kuu ron yahay leesinkii oo lacag kala laga rabo traafikadii, mar waa haddii canshuur baasoo aan xaddhaaf ah oo dhowr jeer la jibaaray, mar waa waqtigii oo laga soo yareeyey oo aysan haddii Ilaahay kuu ron yahay isdaba joog habeen iyo maalin aysan shaqaysan karin, mar waa baad jidka u taagan oo soo boodbooda askariga ah. Waa wada tahriib dhalinyarada, way kala cararayaan. Waxaasoo dhan maxaa aabbo u ah? Nidaamka askariga tuugga ah ee wax dhacaya, nidaamkiisa saraa tuug ah. Nidaamka sare, nidaam aan tuug ahayn iyo madaxweyne aan tuug ahayn iyo xukuumad aan tuuga ahayn, askarteedu tuuga ma noqoto. Laakiin umbulatoriyadii Taleex ee xaafadda Hodan kuwii dhagaxa ku hor daadsanayay, Ilaahay baan idinku dhaarshay lahaa bukaanka naga soo saara, askariga u shaqeeya maxaad ka sugaysaa? Waa soo boodbood, waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waayo madaxii sare ah, madaxii ugu sarreeya dhaqankiisu saas yahay. Makarofoon dowladnimo maaha. Masaajid haddii la gala xataa waxqabadna maahan, daacadnimona ma keeno. Ee qofka qalbigiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa taasay ku xiran tahay fulinta nidaam habboon oo dowladeed. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waa geed baxa. Kii hore meeshii uu dhigay, kii hore meeshii uu dhigay baa loo baahan yahay geedkaasi si uusan u qalalin in biyo lagu shubo. Laakiin haddii hareerihii laga sii qoto oo ciiddii laga sii qaatay hadba laan lasii jabiyo, dowladnimadii waxay gelaysaa meesha hadda ay u socoto aan u jeedno, haalaan bay kasii dhacaysaa. Intaa markaan intaa iyada kusoo koobo, qarax baa dhacay. Waxa weeye beentu meel fog ma tagto. Xamar waa nabad, Xamar nabadoo noqday. Xamar waxaa ka yimid dhaqan aysan weligeed lahayn oo abni darro ah, maalin walba iyo habeen walba geeri ah, aad mooddo berigii qabqablayaasha ka sii xun, weliba akhlaaq xume, weliba dil akhlaaq xumo ah. Nin naagtiisu gubaya, naag ninkeedii ceejinaysa, wiil hooyadii dilaya, muxuu ahaa wiilal dilaya, maaragtay adeerkood koriyey, midna gabadhiisii ceejinaya, googoynaya.
Habeen kuwa afduub ah, hoobiyaashu kalama go'aan. Hadda waa xaggee xagu ka dhacay qarax? Xagu ka dhacay? Afaafka madaxtooyada. Meesha ka xun ee uu ka dhici lahaa waa xaggee? Dadkiina dhagaxyaa ku go'an oo waddadii ma mari karaan. Waxaa kaaga daran dadku markuu qaraxu dhaco, dadka meeshaa marayahay waa go'doon, guryahooda ma hoyan karaan. Dhibaatada dadka haysataa ilaa iyo 12 saacadood darbigay seexanaya dadka shacabkaa meesha maraya, hooyooyin kale ee odayaasha leh ee dhallinyarada leh ee ardayda leh. Qaraxu markuu dhaco waddo kastaa laga xirayaa. Hadhow dadkii intaas xayndaabkaas ku jiray agagaarkaas, hadda wax agagaarkee meesha hadda uu ka dhacaya SYL ilaa iyo dabkaa la xiraya, ilaa Waaberi afkiisaa la xiraya, ilaa Xaawataakaa la xiraya, ilaa waxaa la xirayaa haddii lay ku ron yahay bacdlihii hore, meel uu qofku ka baxo, ilaa buundooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Dhibta dadka intaas xayndaabkaas gudaha ku jirta habeenkaas waa go'doon. Awalna waa iska go'doonsanaya. Hadda waxaan maqli jiray naagihii baa dhali waayey, naagihii waa dhali waayeen, naagaha uur kale cisbitaalka loo wado. Walaalayaalow, hadda dumarkii maxaa dhalay? Ma gureen? Ma raggii baa cidni noqdaan wax dhalay? Ma dumarkii baan wax dhalin? Ilaa dhagaxdii meesha waa taallaha, askartina waa taagan tahay, kala wareegtay waa tan meesha taagane. Ma naagihii aan waxba dhalin mase raggii baa cidni noqday? Anigu waa yaabana munaafaqada noocaas ah dadka waa ku ceeb. Dhibaatadan haysatahayna waa munaafaqadaas iyo waxaan aan aaminsannahay ee sharta ah ee kuwaas intaynu hogaaminayaanna dhibaato ka bixi mayno. Ilaahay naclihiisa nagu dhacaya inta kuwa inta tuugo iyo munaafiqiin iyo mooryaan intaynu hogaaminayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibtaas iyo mid ka badan ilaahu uusan dhulku nala gadoomin. Dad muslimiin ahaan nahay, waxaan ilaahay naga aqbali maayo. Weliba qaar baa taageersana waxa hadda walba labada aabihii wase midka gudaha ku jirana ma oo iska taageersan yahay, qabyaalad buu ku taageersan yahay oo aabihii wasaha gudaha ku jira ma. Maxay tiri naagtii? Muxuu yidhi ninkii? Laba aabihii wase haddaad kolley mid noqonayso, midka gudaha ku jirana ma ahan, qabyaalad buu ku taageersan yahay. Wax alaala wuxuu ku haystana doqonnimada iyadana xaggaa iga dhig. Ninka la yidhahdo Farmaajo waa qobanaya, waa taan idiin sheegay hadalkaygu. Ninka la yidhahdo Farmaajo ayaa la yidhi maxaa ka galay dastuurka iyo amniga darrada isagaa ka dambeeya? Dadku inay xishoodaan yaxyaxaan baa fiican. War Farmaajo madaxweyne maaha, oo fulin shuqulkuma laha, oo askari maaha, oo shabaab maaha. Maxaa ka galay? Wax cay inta maagto, wax maag inta maagto, inaad adigu ismaagto adigay gulnimo kuu tahay. Inaad nacbow haddaad rabto, laakiin inaad oraahdaada inaad qurxiso oo wax aan wax qof waalanay uusan ku hadlin inaad la hantaacdo waa laga fiican yahay. Waa doqonnimo aad adigu isku tilmaamayso, leedahay doqon baana xaggaa ii dhigayda. Dastuurkan Xasan Sheekh dadka la leeyahay dastuur dejiya waynu aragnaa aqoontooda. Jeege iyo Muuse Suudi iyo Xaadoole iyo maxay dastuur ka yaqaanaan? Maxay dastuur way dejinayaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma ku dari karaan qodob ama ma ka doodi karaan? Kamana doodi karaan iyagoo juq kale maaragtay khudbad ha la dhammaystiro. Waa yani waa jeebadii Xasan Sheekh keliya intaasay leeyihin, laakiin qodobna wax kama dhibi karaan, qodobna qodob kumana dari karaan, kamana dhibi karaan, si aqoonay u baahan tahay. Yani sida ninka la yidhaahdo Mahdi Guuloodoo kale iyo qodobo iyo waxbay ka bedel iyo ragga 22 baa ku jirta dadka meesha jooga, dad wax ka dhihi kara dastuur ka dhihi kara kumana fila. Kuwa keenayna aqoon ma leh oo marka horeeto soo habiyey habraacyadan keenay dastuurka qaabka loo muxuu aha waxaan ay ku tilmaameen waxbaa laga bedelayaa ama waa la dhamaystirayaa ay leeyihiin oo dastuur la bedelaya weeye. Sidaa darteed kuwa keenayna aqoon male, kuwan la leeyahay baarlamaanka ku jiraan iyagaa xaq u lehna aqoon uma lahan. Cid aqoon ule waa in loo geeyaa, bulshada Soomaaliyeedna wada yeelata oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed Waa inay wada yeeshaan ugu yaraan, oo ay ka mid yihiin Khayre iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maamul goboleedadu. Waa inay wax ku yeeshaan, waa inay tala ka bixiyaan, waa in ay wixii qaldan qof aqbalayahay ma jiro. Anaa dhigtay, waadna ku dhaqmaysaa, cidda aqbalaysaa ma jirto. Anigu marka waxaan qabaa sida uu wax u wada Xasan Sheekh, ujeedkiisu waa u jeediyaa inaan kan ummadda wada yeelanin. Dastuur waa heshiis bulsho, waa u wada jeednaa inuusan meelna gaari doonin, si fiicanan oga, laakiin ujeeddo kalea ku jirta oo macnaheedu maxay tahay? Inuu dadka ku mashquuliyo si uu u qaraabto ou qaraabte ou qaraabte, si uu qaraab kale u samaysto oo uu meelahaas wixiisa u xaarxaarto, dadku kusii jeedinaya oo ku mashquulinaya. Abni daradan ha lagu sii jiro, dowladdu iyaysan tallaabo qaadin, hal dhisme oo hay-adeed yaan lagu darin. Wax dhismaha hay-adeed miyaad maqashay adigu oo lagu daray berigii Khayre kadib? Anigu ma oga haddaadan ku ogtahay. Yacni hay-ad markaan leeyahay, sida mathalan kasoo qaad muxuu ahaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo kaleeto oo laga dhisay maxaa la dhahaa garoonkii kubadda cagta agtiisa iyo iskuol Amiir Nuur iyo xaruntii xisbiga meeshay ahaan jirtay, isbartiibadii oo kale iyo meelo lamida iyo Villa Soomaaliya iyo tiyaatarkii iyo madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda, safaaraddan dibadda ka iibsanaynay, taalooyinka adi arrintaasa ka wadaa, wax lagu daraaxi ma jiraan. Marka waa sii jeedin dadka mashquulin wey, dadkuu mashquulinayaa kani inuusan meelna gaarayn waa ogyahay. Dastuur waa heshiis bulsho, heshiiskii bulshada meesha ka maqan, intaasuu diidan yahay, waa indha caddaynayaa kuwa magayaan ah oo magarata ah meesha maaragtay, oo Aadan Madoobe iyo waxaad aragtaan, wax nooca aad aragteen baa meesha u jooga. Dadka saasaa lagu mashquulin. Anigu waxaan qabaa waa mashquulin dadka kusii jeedinaya. Aragtida aan ka qabahay waa taas. Ku cadalaysan tani daacad kama ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray aaway Xasan Sheekhse? Qof iyo cod ma laga sugayaa? Labadaas ma laga sugayaa oo ah qof iyo cod oo uu u dhaartay iyo muxuu ahaayey iyo dagaalka Al-Shabaab xaguu maraya? Magaalada dagaal ka dhacaya ii sheega. Dagaalku dardar buu ku socdaa, xooga hakad baa na galay, daadad baa nagu daa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan, Mudug iyo Galguduuda daadad ka dhaceen, daadad ay mari waayaan ciidamadu, socon waayeen oo gaadiidku mari waayo. Yacni waxa weeye ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, ma yaxyaxaan, innaba Allah ka dhigay wax xishooda ma. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dadka inay baraarugeen oo kuwii shala taageersanaa dad badani inay yidhahdeen waxaanu maangal ma macquul ma baan arkaya. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Hadda waxaa yaalla mooshin baa yaalla oo Xasan Sheekh la rabo in lagula xisaabtamo. Anigu cidda kula adigu un mooshin Imaaraadka heshiisyada lala galay in baarlamaanka la keena ah, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in loo joojiyo sida kii loo joojiyey la xisaabtankii wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka, dadkii la dhiig miirinaya isbaarada loo dhigtay ee ay inta mooshin xildhibaana ka keeneen in lala xisaabtamo la joojiyey. Ee Aadan Mawlo ariirow ma fadoonow ma sii socdaanow Xasan Sheekheyna arrintaasi ka timid. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, markaad baraarugtaan dowladnimadiinu meeshay usu socotaad aragtaan, sii socon mayso dooxidda Maandeeq iyo uusmeerashadeedu. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay, wuxuu og yahay qaarkiin inay waxa taageersan yihiin ama indhala yihiin, dhegala yihiin, caqlila yihiin. Haddii aad foojignaataan, haddaad indhaha kala qaadaan, haddaad qaladka idinku socdaa, ilan dulmi idinku socdaa waa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed, haddaad intaa wada aragtaan, wallahi inaanay sii soconin, isbeddel baa imanaya. Laakiin intay aad ku taageersan tihiin qaarkiin dal maxaa ka gala? Kolley qolana qabiil bay kugu diidan tahay, qolana qabiil bay kugu raacsan tahay, isleeyahay yow daba ka dadanayaa. Marka nothing. Aan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo mar kaleeto Ramadaan mubaarak, indhihiinana kala qaada, kani waa dalkiinii, qof dal idinma noqdo. Ama Farmaajo taageersanaaw, ama Xasan Cali Khayre taageersanaaw, ama Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaaw, dal ma ahan.
Hawshaan uu ninku u dhaartay baad adinku indhaha ku haya, waxba ya idinka qarsoomin, la xisaabtama ka yimaadaba. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.